Qodobada wararkeena habeen waxaa ugu waaweyn: Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay arrin ka cusub doorashada qofkii codka ah. Madaxweynaha Somaliland oo qaaday tallaabo culus. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaal Al-Shabaab ay ku dileen. Culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Awqaafta oo shir jaraa'id wada qabtay. Dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka socda qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Markana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay arrin ka cusub doorashada qofkii codka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay doorashooyinka dalka ee weli uu muranka ka taagan yahay, isagoona ku dhawaaqay arrin ka cusub qorshaha uu wado ee qof iyo cod ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in la bedelay fikirkii ahaa in dalka uu yeesho laba xisbi, isagoona hoosta ka xariiqay in haatan laga dhigay saddex xisbi oo uu tilmaamay in loo baahan yahay inay ku biiraan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu xusay in arrintan ay keenayso in xisbi kasta uu ku qasbanaado inuu cod ka raadsho magaalo kasta oo Soomaaliyeed, maadaama waxa codeynaya ay yihiin shacabka oo soo dooranaya hogaankooda. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa sheegay in doorashooyinka dadban ee lasoo maray ay dhaawac u geysteen kalsoonida Soomaaliya, haddana lagama maarmaan ay tahay in laga gudbo si loo ogaado doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in sidoo kale beesha caalamka aysan xilligan diyaar u ahayn inay la shaqeyso dowlad ku tilmaaman nidaam doorasho dadban oo lagu celinayo dalka. Markana culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Awqaafta ayaa shir jaraa'id wada qabtay, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Xasan Aadan Helane.
Shir wadajir oo ay qabteen culimada iyo Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Awqaafta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlay dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Dowladda iyo maamulka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka ayaa waday maalmihii ugu dambeeyey abaabul ka dhana kooxda Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Shirkan ay wada qabteen culimada iyo Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay doorka culimada ay ka qaadan karaan dagaalka lagula jiro kooxda iyo sidoo kale wasaaradda. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta shirka jiraad qabtay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wasaaradda ay ka go-an tahay dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab, diin ahaan iyo sidoo kale mabda ahaanba intaba, ayna garab taagan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka is abaabulay. Wasiir Robow oo hadlay ayaa sheegay in Shabaab ay ka awood yar yihiin sida la moodayo ama dadka qaar ay u dhigayaan, oo aysan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah oo isgarabsada aysan waxba ka qaadin, sida uu sheegay Sheekh Mukhtaar Robow oo maanta hadlayay.
Qof sida culimmadu ay sheegeen aan cidna inuu la tacaamulo aan oggolayn ee dal ma xukumi karo. Marka waxaan leeyahay keliya waxay u baahan tahay in la midoobo iyo in la iska dhiciyo keliyay u baahan tahay. Wax kaloo hadda u soo ziyaadiyey nimankaas ma jiro, guurguurkoodii isu guurguurkii keliya weeye. Waa tan hadda Sheekh Calojiis uu sheegay maalmahan meelihii lasoo galay maxaa looga tegay haddii ciidan aad u badan la keenayoo la isku filan yahay, ma og tahay meeshii la qabsadana waa la joogi lahaa, meel hor lena waa la qabsan lahaa. Taas waxay ku tusinaysaa isu guurguurkii awalba jiri jiray oo la yaqaanay wax ka duwan haba yaraatee ma jiro.
Xasan Cali Dandaran, TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somalilandna waxa uu qaaday tallaabo culus. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa war cusub kasoo saaray tallaabo ay la xiriirto dagaal oo markaasi ay kusoo qaadeen SSC Khaatumo, islamarkaana ay kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ugu horeyn, Ciro ayaa waxaa wax laga xumaado uu ku tilmaamay dagaalkaasi iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, wuxuuna tilmaamay inay ka dambeeyeen SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ka jawaabi doonaan gardaro kasta iyo sidoo kale weerar lagu soo qaado inay markaasi difaaci doonaan Somaliland iyo dadkeedaba. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ku celceliyey in dhinaca kale baadigoobi doonaan nabadda, islamarkaana ay sii wadi doonaan wadahadalada xal u raadinta ah. Xaaladda ayaa weli kacsan iyadoo labada maamul ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan aagga deegaano ka tirsan gobolka Sool. Si kastaba ha haatee, SSC Khaatumo ayaa dooneysa sidii ay u qabsan lahaayeen deegaano ay sheegtay inay ka maqan yihiin gacantooda, halka Somaliland iyaduna ay rabto inay isku fidiso Sool iyo Sanaag oo markaasi ay isku hayaan labada maamul.
Waxa uuna dagaalkani uu kasoo bilowday magaalada Laascaanood oo hadda fadhi u ah maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo uu hogaaminayo Firdhiye. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal Shabaab ay ku dileen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay ku-xigeenka horjoogaha Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo magaciisa lagu sheegay Yuusuf Dhegnaas, kadib duqeymo culus oo ka dhacay aagga Runirgood. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, ayaa shaaciyay in ninkaas lagu dilay duqeyn laga fuliyay deegaanka Ceelbacaad ee hoostaga degmada Runirgood. Horjoogaha la dila ayaa hogaaminaya weerarada Al-Shabaab ay ka wadaan Shabeellaha Dhexe, waxaana markii la beegsaday aaggaasi uu ka waday abaabul weerar. Afhayeenka ayaana waxa uu sheegay ugu dambeyntii in howlgalladan aada loo qorsheeyay, islamarkaana la doonayo in maalmaha soo socda lagu soo afjaro dagaalka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Danan waa nageynta. Anigoo Hani Maxamed Cabdi ayaa warka idin tabaneyey. Warkan warka xiga, Ramadaan Mubaarak.